Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatadan sharafta leh ka dhawaada warka hiraabanaada telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka warka hiraabaneed telefishinka Warteelka Arlaadi isinka guuli doonta waybaa ka mid ee maamulada magaalooyinka Markiyo Janaale iyo way kuwada dahwiyey sidii lahanqobada lahay ciidii ka dambeeytay kiiskii ee fal deegaanka Janaale kaasayti uu saxay kufsi iyo dilwadareed linjeysidii gabar kumid hayti gabro ku noolayti deegaankaasi. Shir degdeg iyo inisku koyan gudoomiyaalka magaalooyinka Marki iyo Janaale iyo wayba qeybna ka hayay laamo ammaanka iyo wayba lunkaduwey dhacda naxdin badan ay titaasaytii oo maalamo ka hor iyo kadhiday nawaaxiga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Shirkan oo intiisa dareer iyo wayba saasoo kale lunkadowey xoojiyowka ammaanka iyo la dagaalamowka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha beledka Marke iyo wayba salaamo ammaanka Janaale iyo maamulka deegaanka safaray inti sadanka dhagsiha badan iyo hanqobadan haan iyo kudambey falkasayti foolo xumaayay.
In maanta 2024 iyadoo la joogo, meel dowladda ay ka taliso, maamulka ka jiro, ciidanka dowladda joogaan, in gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah in maanta meeshii lagu dilo, toorada lagu dilo oo la kufsado, oo meydkeeda 3 maalin magaalada dhexdeeda in laga helo meydkeeda 3 maalin kadib lageysa, aadaan ugu xunnahay. Meeshaan waxaan kasoo jeedinaa annaga maamulkii degmada ah, maamulka deegaanka 3 maalin gudahooda ay u haystaa. Waxaan leenahay 3 maalin gudahood dhacdaas uu soo jawaab adii laamaha amniga. Meel laba urur oo ciidan oo xoogga dalka ay joogaan, hay-ad mawsuud ay joogaan, boolis uu joogo, ATMIS ay joogto oo deegaan ah, oo intaas juhdi dowladda ay ku bixisay, in gabar Soomaaliyeed oo deegaankaas kasoo jeedo oo maanta in lagu kufsado oo lagu dilo wax suurtooba ma waxaana aan qaadan karna maahan. Cid laga yeelayo waa la kufsado, waa dhimatay, waa la duugo, cid laga yeelayo male. Waxaa rabnaa maamulka deegaanka meesha jooga isaa meesha deegaankaas mas-uul nooga ah annaga. Waxaan ka rabnaa dhacdaas si saxa inuu soo baaro, qofkii ku caddaatana gacan bira lagu soo qora, cid laga yeelayo male. In gabar Soomaaliyeed meeshii amnigeeda lagu sugi lahaa in meesha lagu dilo, cid laga yeelayo male, cid laga dhegeysanaayo male. Laamaha amniga iyo maamulka deegaanka waxaan ka codsanaynaa in 3 maalin gudahood ay jawaab u keenaan arrintaas. Dadka deegaanka marna ma qaadanayaan in qof la dulmiyo saacadaan la joogo 2024 in gabar Soomaaliyeed oo deegaankaas ku nool in la dulmiyo. Maanta deegaanka Marko, marka magaalada saa weyn, hal urur, laba urur waxaa degan, nabasuud iyo military degan. Weligeed hal dhacda ma ka dhicin in gabar Soomaaliyeed la kufsado, la dilo, la duugo, cid laga dhegeysanaya male. Laamaha amniga degmada marka aad u mahadsan yihiin. Daraante waxaa dhacday dhacdo oo laba wiil oo dhalinyaro ah aa tooriyad ku dirtay. 24 saac, 8 sac gudahooda lagu soo qabtay. Insha Allah maxkamadana waa la horgeyn doonaa. Waxaa rabnaa sida laamaha amniga deegaanka u shaqeeyaan oo degmadan, maxaa la magaaladan jooga u shaqeeyaan, inay u shaqeeyaan dad kale. Qof waxaa dhacaayo wixii haddii laga daba tegin colaada dhacayso. Waxaa rabnaa annaga wixii dhaco in gacan bir lagu qabtaa rabnaa. Dadka in lagu xadgudbo ma rabno. Waxaa rabnaa wixii dhaco in laamaha amniga ka hortagaan, maxkamad la geeyo. Laakiin waxaa dhacaayo waa iska dhaceen, qofkii waa la duugay. Waqtiga aan joogno 2024 waa qof masaakiin in la dilo oo qofkii oo dilin la waayo, cid laga dhegeysaa ilaa abuurma. Annaga ka maamul ahaan, ka guddoomiyaha degmada marka iyo maamulka iyo ku-xigeenadeeda, waxaa mar koowaad iyo mar labaad markaa juhdi gelinayna annaga in meeshaan deegaanka dhacday ka dhacdo in sharci ay tagaan, qofkii dhacda geysto sharci u tagaan, cid laga dhegeysaa intaa lagu xaranaa odaa gelaa iyo habarteeyaheed meeshaan ka shaqeynaysa. Waxaa rabnaa annaga maamul dowliya nahay, qofkii dembi geysto hadduu ciidan yahay shuruuta u tagaa, hadduu shacab yahay, shuud yahay oo qorax dadku geysta intaa shuruuta u tagaa. Waxaa rabnaa annaga inta gar lagu gelaa ma jirto. Waxaa rabnaa dhacdadan deegaankaas ka dhacday aadaan ugu xunnahay. Laamaha amniga meeshaas joogo waxaan leenahay maamulka deegaankaas inay gacan ku siiyaan sidii dhabta ahaa qofkii geysta see loo heli lahaa. Laakiin haddii oo meel dowladda joogto dadkii haddii ku nabadgeli waayaan, in dadkii cadow u cararaan ma anficayso. Dowladda meesha dhaqaale ay ku bixinay, maamul ay geysi, ciidamo ATMIS ay joogaan, nabasuudaa joogto, boolisaa joogo, military joogo, laba urur ah iyadoo deegaan ay tahay. Weligeed madax meel oo deegaan oo laba urur xoogga dalka ay joogaan oo nabasuud ay joogto, boolis uu joogo, ATMIS ay joogaan, waa dad dhacda ka dhacayso oo maba lagu tuuraa ama waa maxaa la hebela wax dil dhahaa wuu fakada dhaha, cid laga dhegeysanaya male. Maamulka deegaanka waxaa rabnaa Janaale 3 maalin gudahood u haysta inuu jawaab ka soo saarna, hebelaa dilay ama hebelaa gasha annaga ka soo saareen 100 meega ilaa waxaa rabta hees waa lagu soo qabaa, cid lagaa yeelaya. Waxaa rabta ka dhalo, xoogga dal ka dhalo, nabasuud ka dhalo ama boolis ka dhalo, waxaa rabta ka dhalo, waa lagu soo qabanaa duulaha.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo geeka dhig maalado doonta kiiska Sid Cali Macalin Daawuud. Sida warkan uskafiri warnaa Westimo.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir iyo Geeko hadas rasmi ayaan guda gala doonta dhegmaradowka koowaad ee Siid Ali Maalin Daa'uud Kiisiyey oo uusa hor maxkamadda gobolka Banaadir xukun dil toogashay hankaridi kureed madila ka helay.
Inuusa sabreer gubi haasjay uuran lahayd Siid Ali Maalin Daa'uud. Qareenka Siid Ali difaacayo iyo racfaanka qaadeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo geekas rasmi wajaha doonaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo iska dayeen in iyo maxkamadda racfaanka ka badbaadiyaan xukunkii iyo horaan karidii maxkamadda gobolka Banaadir ahay dil toogashe in Siid Ali la xukumay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo geeka gudgala doonta kiiskan walaa ku qeyb galay ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis iyo ehelada eedeysana Siid Ali Macalin Daa'uud oo uu sato wajahay cadaaladii lamaad, iyoona ehelka Luul iyo horan sheegeen in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo ka qaban rajo fayl oo ku eedan inay mara doonta jidkiiyo marti maxkamadda gobolka Banaadir oo kiiska Siid Ali fududayd waana iyo gebagabayti. Ilaahay naareysa Luul Cabdicasiis iyo muddo bil iyo farinjeer ka jarti miije, taasoo la xiriirtay in cadaalad iyo helayo ehelshana diidan inay duugaan ilaa Siid Ali maxkamadda iyo go-aanku ka deeraas. Ka dambeyn markii maxkamadda gobolka Banaadir iyo ka dhawaaqday xukunka dilkee la duugay, wareyna 30 beri kureed usahta mar kale wajahada, wareyna 30 beri racfaan usa qaadada kureed usahta mar kale wajaha doone maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo mar kale si rasmi aan guda galaasa kiiska. Bulshada Soomaaliyeed iyo sawiin aan sugahayaan go-aankan ka dambeeya maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo ku deeri doonta kiiska Siid Ali Maalin Daa'uud. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si guud iyo la wareegay ammaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaan iska fiiri warnaa Cabdirasaaq Muxandes.
Wali si rasmi ah la wareegay ammaanka degmada Wanlaweyn ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed qaybtiyo degmada Wanlaweyn, walibana la mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo isbaarooyinka. Waliba hadda kureed waa lagu weydiiyey ammaanka degmada ciidanka booliska gaarka ee sida go-aanka lakadeeri. Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere, gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada iyo saraakiisha amniga iyo goobta ku hadalay.
Marka ugu horeyso, annagu maamulka degmada haddaan nahay, laga bilaabo maanta amniga degmada, maadaama taliya ku-xigeenkii guud ee ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed joogo oo maalmahan dhan uu ka shaqeynayay in ciidanka dib u habeen lagu sameeyo oo intii habsan ku jirtay inta kale laisku aruuriyo. Maanta ay ahayd maanta ugu dambeysay ciidanka laisku keenay oo intooda badan ay soo xaroodeen. Laga bilaabo sacaddan, sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, in waxaan amniga aan kula xisaabtamayna ama aan ku wareejinay ciidamadii khuseysay shaqadaas. Waxaan rabnaa inay amnigu ay degmadu ay gacanta ku dhigaan, ay la wareegaan. Midda kale, dhalinyarada oo ciidankeena ah ama ehelkeena ah oo deegaanka ka soo jeedaan oo inta badan beryahan oo laga soo sheegayay dhibaatooyinka iyo isbaarooyin wax la mid ah, waxaan leenahay askari kasta oo lagu arka oo dhibaato sameeya ama jidgooyo sameeya, hadda kadib sharciga ayuu mari doonaa. Wax alla wixii markaas uu mutaysta ay laamaha amniga iyo cid alle ciddii shaqadaas khusaysa ay u geysan doonaan. Marka inta laba arrimood jirto, waxaa la yidhi haddaan runta la sheegin wax baa qarsan. Inta laba arrimood jirto, maxaa yidhahdaa, waxba ma la qaban karo. Labadaas arrinna annagu maamulka degmada haddaana waxaan go-aan ku gaarnay inay meeshaas ay ka gudubto. Ciidamadan oo nin waliba uu reer iska dhigaayo oo nin walibana uu rabo ninka reerkiisa uu meesha ku matalaya inuu difaaco asigoo dembi ku jiro. Haddii dembi uu ku jiro la difaaci waayana, qofkii uu matalayo asiga u yaqaano ama dad qaarkood ay ka dhigayaan inuu caadqaati uu yahay ama uu yahay, maxaa yidhahdaa, nin aan waxgelin. Haddaad dembiilo tahay oo aad nala dhalato, waa lagu qabanayaa. Waxaa rabtay dadka ku sheeg. Haddii, maxaa yidhahdaa, aad qabiil kale ka soo jeedid ama qof kale tahayna oo dembiilo tahay, waa lagu qabanayaa. Haddii guddoomiyaha degmada ama guddoomiye ku-xigeenka amniga uu kugu arko adigoo dembi ku jirtid ama taliyaha daraawiishta, wuu kusoo qabanaya, waana lagu xiraa. Haddaa iswereereysan waa lagu dilaa. Haddaa rabtid dheh hadhowdii qabyaaladiista waaye guddoomiyaha amniga hebel saanu yeeli lahay, anigu saan yeeli, haddaa dhihi lahayd, laguma joojin doono, waana lagu soo qaban doonaa, sharcigan lagu marin doonaa. Dhammaan cid alla ciddii ku howlan ama arrimahaas amni darada degmadan oo rabaan inay dhibaato u geystaan, walaalayaalow, waxaas waa soo dhammaadeen. Nin al ninkii ciidanna ma rabo feelkaas askarta ha ku beyro. Maxay yidhahdaa, insha Allahu tacaala, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ballanqaad waaweyn u sameeyey ciidankan. Ballanqaadkaas qof walba ha ka faa'iideysto. Ciidankanna ciidan oo dowlad goboleedka laga xukumay noqon doonaan oo xuquuq leh, laakiin waxaa ka horeysa nin waliba inuu feelkaas u galo, ciidan noqdo, awaamiirta la siinaya in uu qaato.
Ilaaha mahad iska leh. Waxaa maalmahan dee aawadnay iyo dib u habeyntii ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Oo maanta 99% oo gebageba noo tahay, oo Ilaahay mahadiis oo Ilaahayna noo suurtageliyey. Waayo wakti weli baa isla hadli jirnay oo kulannaa, ma fogeynaayo. Keliya waxaa rabaa dee wixii shirkeena jaraa'id maamulka degmada iyo wixii noo soo baxay. Bismillaah, waxaa noo soo baxay degmada Wanlaweyn maanta ka bilaabato 20-ka Abriil 2024-ta si toos ah waxaa la wareegay booliska gaarka degmada Wanlaweyn. Waan idinka waxaa laidinka rabaa amnigii aan la wareegnay, annagina mas-uuliyadda aan soo qaadnay inaad fulisaan. Diyaar ma u tihiin inaad shaqadan aad gudano? Diyaar ma u tihiin inaad shaqadan aad gudano? Alxamdulilah, taasaa mahad iska leh. Tan kale, digniin: haddaan ciidan nahay, hal mid waa naga mamnuuc, isbaaro waa naga mamnuuc, balwad khaasa, khamri iyo xashiish waa naga mamnuuc. Intooda qofkii lagu arko, dhagaha furo. Qofkii intaas lagu arko wuxuu mutaysnaa aday, wuxuu waajibka sharciga oo booliska gaarka Koonfur Galbeed ka qabo ayuu laga qaadi doonaa aday. Qofkii shaqo fiican soo qabto, asoo jagboonti taagan, kontarool taagan, waajib qabto ama shaqo qabto, wuxuu heli doonaa abaalmarintiisa xaqa ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuuna dalaaci doonaa qofkaas. Waxaan kaloo idin ballan qaadaa inaa heshiin xaquuqdihii xaqa u lahedeen, ha noqoto midda hoose iyo midda sare. Taas anaa la iga rabaa, laakiin idinka waxaa la idinka rabaa inaad shaqaysaan. Degmada Wanlaweyn qofaan booliska gaarka ahayn waa ka mamnuuc inuu qori ka wato. Hataa kan booliska asoo fasax la'aan qori kama wada karo. Maamulka degmada waa isku raacnay, ilaa madaxweynaha, ilaa wasaaradda amniga, ilaa taliyaasha iga sareeyaan, waa isku qabnaa. Qof isbaara dhigtay walaalkeena ma ah, ma soo dhoweysanayno. Qofkii qori dhig diidan meesha lagu dilaa. Dhigah fur, ma maqlaysiin? Qofkii isbaara aa ku qabataan oo saraakiishiina idla socota amar ah, qoriga dhig diido, meesha lagu dilaa. Anagaa ka jawaabayna ade, jawaabteeda anaa bixinayo. Gaar ahaan weli waxaa bixinaya anoo taliyo ku-xigeenka booliska gaarka ah, anaa bixinayo ade. Degmada Wanlaweyn isbaaro uma rabno, habad uma rabno, in nawaaxigeeda wax ka dhici kara Ilaah abuur ma jirto.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciyaaro korlinka qaado isdhexgalkii nabadde iyo xiriirka bulshada ayaa ka dareereen beledka Xudur ee gobolka Bakool. Sida warkan uusoo Xudur ushanin ka diri wardhaan Aadan Soomaali.
Mayba maxad wiin andir fadaay Xuseen Sheekh Mahmuud.
Magaaladun asumadii eta nabadda waliba gebagebe kamarahaye horyaalka horumarinta ciyaartoyda banooniga lugta ee degmada Xudur. Kooxyaalka banooniga lugta ee Al Ahli iyo ACF yahan iska bahay ciyaarta kama dambeysta oo dhiyaasa maalinta Jimaada ee ohani dareerta oo waana ka astaysan 26 Abriil 2024-ta. Horyaalka horumarinta ciyaartoyda Koonfur Orsa Soomaaliya oo muddo 2 bilood ku badan ha ku dareeray magaalada Xudur, gaar ahaan garoonka banooniga lugta ee Dr. Waaberi Stadium ee magaalada Xudur. Horyaalkan waliba ha ka qayb galay lix kooxood oo Serie A hanasay oo ku dhisan magaalada Xudur. Kaalinta saddexaad waliba hasku xaadiriday kooxda banooniga lugta ee Maarda oo 7 goolku ka adkaaday ciyaartii semifinalka hayti oo yeela ciyaartii kooxda banooniga lugta ee ACF. Guddiga isboortiska degmada Xudur iyo waliba yo mahadnagana dhiirigeliyaga ciyaartun oo waana ela taliyaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhinaga umuuro dastuurka, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ciyaartaytun garab surun hangmooji.
Okay, aniga waxaan ahay tababaraha isboortiga gobolka Bakool. Waxaan ahay dadka ninkii soo saaray cayaartooydan oo ayagoo yaryar oo soo saarayaan ah.
Bal ka waran.
Waxaa waaye dhalinyarada runtii ninkii aad u dhiirigeliyey aadan ugu faraxsannahay horta yaraantooda ilaa hadda. Ninkaana markii ugu horreysay maaha, waa mar dhowr jeer oo maaragtay Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhalinyarada saas u dhiirigeliyey. Waxaana jecelnahay in dadka kale ay ku daydaan Xuseen Sheekh Maxamuud, dadka ka soo jeeda gobolka Bakool, dhalinyarada cayaartooyda inay dhiirigeliyaan.
Runtii mayntunku mahadnaga faday maylerahay lanka odaygahay oo maylerahay Xuseen Sheekh Maxamuud oo runtii eed markastan garab taagan dhalinyarada sportska iyo dhammaan guud ahaan magaalada dadka ka nool. Runtii maylana eedan mahadsanto lan oo eed uno maylerahay nibaalaynu kuwiinga eta maylerahay lan una kufuladaan intaasi inku badanga eta. May kalena runtii sada adatan garab sunto Ilaahay kiin garab surmaadin maylerahay kubii Ilaahay walkeel qabo kiin kubii. Runtii may rajaynayno inuu maylerahay inuu ku faa'iidaysto doon abaalmarinadan iyo maylerahay dhiirigelinta dhalinyarada xaamutaysatay.
Magacay waliba leeray Maxamed Buraasa, tababaraha tiimka FC Mardo.
Oo ku dhisan degmada Xudur yaa dee maalin ciyaare oo semi final dheelahayno tiimka ACF waa la dheelahayna. Waliba eediyeed intan kugu mahadnagaane la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Mahmuud. Eediyeeda intan kugu mahadnagaana sida oo marwalba uu samay leeraayus daba taaganyi oo la surinyi markasta unku daboolo baahiyaha iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin dhalinyarada, gaar ahaan sportiska usmar dhanka aawiyo unkuga mahadnagaana.
Eediyada aan ka mahadsanyi la taliyaha madaxweynaha Xuseen Sheekh Maxamuud. Eediyada aan ka mahadsanyi hata leemee weliba dhiirigelin kale hore in sameey lang oo wadankii oo gaasatan deegaan doorashadiis ku warqabu, eediyadan ku warqabu, eedan aan ka mahadsanyi Xuseen Sheekh Maxamuud.
Eedan Hasan Eedan, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Waayahay, guulitoodan sharaftale guud ahaan wayba milasaytahay ka gebagabeeyey warkii xiraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa uudka jarweysin darisay anoo Ibraahim Cabdulaahi, Injineer Awees Hasaari, saasoo kale Injineer Moxamed yana sanaxay. Tangintiinu dib unku kulmaan warkan warloto weysinka kutoysaasi amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.